Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay mar kaliya muuqaal kaloo cusub. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Waxaan filaa inaad caafimaad qabtaan. Intii xanuunsanaysa Ilaahay subxaana watacaala caafimaad taama ha siiyo, intii caafimaad qabtaan Allah u siyaadsho, intii jiran, macnaha intii dhimatay Allah u naxariisto, qabridana ha u waasiciyo, riyaadu min Riyaad aljanna Allah uga dhigo. Annagana Ilaahay subxaana watacaala gadaashooda nama fidneeyo. Soo dhawaada. Waxaan noo wadaa, hadduu Alla idmo, calaamado qofka Suuratulbaqara uu akhrista, macnaha arki uu isku arki karo. Calaamadahan aniga markaan dhageystay waan ku farxay. Waxaan filaa inaa adigana ku farxi doonto ayaan filayaa. Dad badanoo waxaa jira Suuratulbaqara akhrista, haddana muraadkii iyo wixii ay lahaayeen aan weli maaragta aan helin, isna leh maxaa dhacay, dadku in badan kumaba qaadad sida la sheegaye, maxaa kaa qaldan? Marka waa ku farxay runta ani markaan calaamadahan dhageystay, maasha Allah, aadaan ugu farxay. Adinkuna waa ku farxi doontaan biidnillaah. Kuwo badan oo aniga ila mida iyo kuwo kaloo intaba islahaa maarkino xilli badanaan wadaa wax badan oo faa-iida ama wixii aan rabana iima hirgelin kuwa dhahayaa jira. Marka calaamadaha haddaa isku aragtay, waxaan ku leeyahay farajka wuxuu kuu jiraa wax yar oo aan kuu dheeray ayuu kuu jiraaye, dulqaadkeeda yeelo ayaan ku leeyahay. Niyad dhisay kuu noqonaysaa oo kusii dhiirigelinayaa, wayna kugu dhiirigelinaysaa runtii calaamadaha naloo sheegi doonaa in uu farajka kuu dhow yahay, xilliga aad gaari lahayd waxaad u baahneyd inay kuu jirto sikimo waqtiyo yaroon dheerayn. Marka soo dhawaada, maasha Allah, walaalahayga qaaliga. Ee Suuratulbaqara saad ogtihiinba cajaayibteeda maaragtay wax yar maahan. Qof walbuu akhriyana runtii uu arkaya calaamadahan qeyb ka mid ah. Hadduus isku wada arkin, qeyb kaloo badan ayuu arkayaa. Dhib inay ku dhibto, inaad akrin weyso, in culeys lagaa saaro, inaad laasimi weyso, inaad yacni aragto waxyaabo cariiri, dhib, waxaasoo dhan, waxyaabo badan oo calaamadahaas ka mid ah ayaa bishaaro ahaan nala kugu soo gudbinayaa in timekii wax alle waxaan runday caafimaad ahayd, hadday dhib kale ku haysto ahayd, intaba inay noo soo dhowda farajka. Marka aan ka faa'iidaysano ana daawana, hadduu Alla idmo, calaamadahan aadka u cajiibka ah ee noo soo gudbinayo culimmadeena wanaagsan mid ka mid ah. Aan si fiican aan uga began, aan daawano, niyaddana waa ku rismi doontaa biidni illah. Haddii aad Suuratulbaqara aqrin jirtay, haddii aad islahayd timekan in ka yar ayaan ku rabay inaan ku gaaro waxa aan rabo ee aadna gaari weysay, maanta waatana faa'iidadaad helaysay inay kuusoo dhawada waxaad ku garan kartee. Si fiican u daawo biidni illah. Soo dhawaad walaalahayga qaaliga.
Arki kartid calaamado wanaagsanna waad arkaysaa, calaamado adiga ku dhibaato gelina waad arkaysaa, laakiin khayr kuugu jirto. Allahu akbar. Seen ku dhahay? Waxaan ku dhahay Suuratulbaqara dad wehel ka dhigatay, isla markaasna niyad aad ka leedahay, calaamadahan ayaad arkaysaa. Calaamadahan haddii aad aragto ku bishaarayso, wax shar ah kuuma soo wado. Calaamadii khayr aad u aragto waa khayr, calaamadii culeys iyo shar aad u aragtona waa khayr leh, insha Allah biidni alkariim. Maxaa yeelay Suuratulbaqara calaamadaha lagu arkaayo maba beerdaroobaanbo. Calaamada koowaad aad arkaysid haddii aad u akhrisanaysid xanuun, waxaa ka mid ah xanuunkii aad u akhrisanaysay waa kugu zaa'idayaa. Weliba xanuunkaasi waa haddii uu ahaa xanuunka shayaadiinta amaba isha amaba xasadka amaba sixirka. Xitaa afartan xanuun hadday ku haayeen oo calaamadihii isha laga arkay ama calaamadihii xasadka ama calaamadihii sixirka ama calaamadihii jinka iyo shayaadiinta lagaa dhex arkay, Suuratulbaqara markaad akhrisanaysay, xanuunkii markaas aad ka sheeganaysay amaba aad u akhrisanaysay Suuratulbaqara inay kaa furfurto oo Allah subxaanahu wa tacaala uu kugu barakeeyo aad ugu talagashay, waa kugu zaa'idayaa. Allahu akbar. Maxaa ka mid ah Suuratulbaqara markaad akhrinayso, marka hore culeys ayaa kaa fuulaya akhriskeeda, wahansi waad ka wahansanaysaa, culeys ma akhrin kartid. Kow, haddii aad aragto calaamadaasi, walaalkayga muslimka, walaashayda muslimadda ahayday, Suuratulbaqara way kuu shaqaynaysaaye ku dadaal. Markaasi maxaad samaynaysaa? Isku shagal, laba wada ayay kuu furan tahay. Xaaja gudo, markaas kabacdi ama qubayso.
Ama soo weysayso, bartii u imow, waxay kuugu soconaysaa maxaa kaa galay oo kale. Waa midaas koowaad. Qofka Baqara akhriya waxaa ku zaa'ida madax xanuun, neerfaha halkaasa lagugu dhufanaya, dhay, hindhihii ayaa ku qalalayo, hindhahaagii waxba ma arkayaan. Marka waxaad is leedahay, yakhay, warqadan ayaa ku dhibayso, kitaabkaa ku dhibaya, iska dabool ayaad is leedahay. Maya, adaboolin, saan kuu sheegay, weysayso, fax, hindhahaaga way furmayaan, waad sii wadanaysaa. Calaamadda saddexda arki kartidna waxaa waaye, walaalayaal, habeenkii amaba markaad akhrisato, ama maalin akhriso ama habeen akhriso, markaad sariirtaada tagto amaba gogoshaada aad tagto, gogoshii way kula wareeganaysaa, marmar kor ayaa lagula qaadaya day, waxaad muddaa in kor lagula qaadayo, waad naxaysaa. Marmarna way kula wareegaysaa, dhegahaada guux ka baxayo gow. Isla markaasi shayaadiin waaye amaba ma garanaysaa, markaasi sixir ayaa ku hayay, way dabargo'i rabaan. Waxay u soo dadaalooyiin geedkaama dambeeyo, qofkaan niyad jabi, qofkaan caajisgeli ayaa la leeyahay. Laakiinse saas ha ku caajisin, sariirta ma kula godoomayso, wareer ma aha, waa wax adiga lagu moodsiinayo. Marka ha ka niyad jabin ayaan ku dhihi lahay. Waana calaamadda saddexaad. Midda afraad u imow. Midda afraad waxaa waaye mashaakilaad markaasi gurigaaga aan ooli jirin ayaa kusoo zaa'idayo. Waxaad u akhrisatay mashaakilo in magaranaysa Ilaahay uu kaaga dulqaado, in magaranaysa faraj Ilaahay uu kuugu furo. Yacni markii hore xanuun, yacni dhibaato aadan dareemi jirin ka zaa'idsan ayaad dareemaysaa. Haddii adiga iyo naagtaada dhibaato idinka dhexaysay, haddii aad bilowdo Suuratulbaqara, maxaa la rabay? In xaaskaada ay kuu soo rajuucdo, soo lama rabin? Haddi iyo kow aflagaada aadan ku ogaan jirin, cara adi aad isku ogaan jirin, iyo ma garanaysaa qayle iyo buuq, miirkaagana waad leedahay. Qofka akhrisanayo xarigga ma ku dhawaaqayo, miirkiisana waa uu leeyahay. Xanaaqaas uu xanaaqsan yahayna saameyn ma ku samaynayso quluubtiisa iyo qalbigiisa iyo maskaxdiisa, saameyn ma ku samaynayso. Isla markaasi wuxuu isleeyahay, naagtanba saasay u faaqay leedahay, adna faaq dheh. Isla markaasi isaga waxbaa sabarsiinayo, yacni waxbaa dhahayo, naagtan ha ku daysanin, haska faaqlayso bes, adiga iyada le ma garanaysaa, tus inaad ka xanaaqsan tahay. Laakiin kii oo madax ku dhufanayay oo dhiigkarka kugu dhacay aad la suuxaysay ma aha, waxbaa ku sabarsiinayo. Waa Suuratulbaqara. Markaasi way howlgali rabtaa, wixii dhexdiina ku jiray way dabargo'i rabaan. Ha joojinin markaasoo kale. Haddii aad saas aragto adiga iyo xaaskaaga, haddii aad saas aragto adiga iyo xaaskaaga isku buuqaya oo culays idin dhex yaallo, isla markaasna Suuratulbaqara aad akhrisanaysay, haddii laakiin Suuratulbaqara aadan akhrisanaynin, meeshaas shaydaan baa ku jiro, gurigaasi burbur ayuu ku sigan yahay, burbur ayuu ku socdaa. Laakiin waa qofka akhrinayay Suuratulbaqara, isla markaasna quudaraynayay in mashaakilaadka uu haayo ama ay haystaan in ay ka furfurmaan quudaraynayay, kaas ayaan la hadlayaa. Gurigaas horta makaa burburaayo, naagtaasna xaqa ayay fahmi doontaa, martabadaada ayay fahmi doontaa, qadarkaaga ayay fahmi doontaa, markaas way ku soo rajuucaysaa. Allahu akbar. Laakiin waa goorma? Waa markii aad ii sheeg adig saas aad dareento, aad weysada aad ku orodo, weyso aad ku orodo, markaas waaye. Calaamadda kaleente ee shanaad, farjigaaga, rag ahaw ama dumar ahaw, waxaa ka soo baxayo dhacaan aadan ogeyn wax keenay. Allahu akbar. Qofkaas calaamadaas arko, fahanii'an lak, waxaan ku leeyahay bishaaro ayaa kuu sugnaatay. Maxaa yeelay kuwii jirkaaga ku dhex noolaa way kaa dhammaadeen, way dhinteen, isla markiiba dhacankaasay soo raacooyin. Allahu akbar, Allahu akbar. Laba qofoodba bishaaro waaye. Haddii dhagahaada in wax qiiq ka soo baxeen aad dareento, amaba farjigaaga wax dhacaan ka soo baxay aad dareento, dhacaankaasna sabab la'aan ku imaaday waayo, culays ma aadan qaadin, wax ma aadan dareemin, ya.
Ma xanuunsanid, faction iyo waxyaabahaas kuma haysto. Mawjada haddii aad qoyaan aad aragto adoo Suuratulbaqara akhrinaayo, Allahu akbar, bishaarayso. Xitaa waxaa laga inaad aragto riyada dhexdeeda aad ku aragto adiga oo ii sheeg adiga jirkaaga meel ka mid ah wax ka baxayaan, haddii aad aragto waad ku bishaaraysanaysaa. Laakiin dhegahaaga haddii aad dareento in wax ay ka baxeen, waxaa furdug dhahayo ma dareemi kartid, ma sheegi kartid waxay yihiin. Maqiiq bay ahaayeen, ma wax kuusan may ahaayeen, wax dheer may ahaayeen, wax dabeel ah may ahaayeen, ma dareemi kartid. Laakiin waxaad dareemaysaa dhegtaad inay wax fo ka dhahay ayaad dareemaysaa, ama hal dheg ama labada dheg. Ma fahantay? Markaas waa bishaaraysanaysaa. Haddii aad Suuratulbaqara intaa akhrinaysid duuf amaba dhacaan sankaaga uu ka yimaadona, saasoo kale ayay la mid tahay, axibatii fillaah. Waxaa kaloo la mid ah haddii aad isku aragto ilin, ilintaasna murug kuma hayso, wax maad soo xasuusanin, qofkaama geeriyoonin, ciil kuma hayo. Ma fahantay? Adoo iska akrinaya leedahay ilin kusoo dhafdaa aragto, Allahu akbar, Allahu akbar. Horta dadkaasi badanaa waxay u badan yihiin labo: ama inay shayaadiin haayeen amaba in sixir uu haayey. Waxaasoo dhan way kaa dhammaadeen wayna.
Maasha Allah, waxaan u maleynaa in badan waa dhegeysateen intaas iyo faa-iido badan oo kale. Clipka waa dheeryahay, aada u dheeraa. Haddaad dooneysaan calaamadaha kalena waa in ka daba geen doona insha Allah, laakiin waxaan filaa inay kuwan dhiirigelin noogu filan yihiin. Qof walba oo Suuratulbaqara aqriya, qof walba oo calaamadahan isku arkay inuu ogaado farajka inuu usoo dhow yahay. Runtii saan idiin sheegin waan ku farxa, idinkana waan ku farxi doontaan. Maxaa yeelay qofku markuu aqrinayo suuradan, xataa haddaa wax ku jirin jirkiisa, wax ku jirin, culeys way ku noqon kartaa. Adiga waxa waaye in culeys lagaa saaro inaa aqrin weyso, waxaasoo dhan waa arkeysaa. Calaamado kaloo fara badan waa la sheegay. Marka walaalahayga qaaliga, waxaan u maleynaya inay idinku filan tahay, faa-iidana idiin tahay oo dhiirigelina idiin noqonayso, ka faa-iideysanaysaan. Dad badanaa soo qori jira: "Waan aqriyaa Suuratulbaqara, saliga Nebiga waan aqriyaa, xawqalada waan aqriyaa, ilaa iyo haddana waqti badan aqrinaya, mana aana helin farajkayga." Marka waxaa ogaataa qeyb kamid a farajkayga inuu kuu soo dhow yahay oo Suuratulbaqara ah aana helayso. Qofkuna markuu wax ku dhibtoodo, dhib ay ku noqoto, ay ku cuslaadaan, mar walba waxaa ogaataa inay tahay xilligii aad derbiga kugu aadan jebin lahayd oo aad meesha rabta aad gaari lahayd. Marka walaalahayga qaaliga, aan ku dadaalna insha Allah. Caafimaadka Ilaahay baa bixiyo, Ilaah baa caafimaad leh, asaan caafimaad weydiisanaynaa. Runtii caajis iyo culeys iyo xanuun waa iska jiraa, laakiin Ilaah ayaan weydiisanaynaa inuu dembi dhaaf nooga dhigo, dembigan dembiga waalidkaan ku dhaafo, annagana uu Ilaahayna caafiyo ayaan weydiisanaynaa Rabbi insha Allah. Qisooyin kaloo cajaa'ib lan waa idiin soo wada insha Allah. Marka soo dhawaada walaalahayga qaaliga, clipka maaragta video kor ha loo qaado, hala share gareeyo, walaalaha u baahan ha loo share gareeyo, yaa laga baqiilin like-ta, comment qurux badan iyo fikrado fiican kasoo qora insha Allah. Haddii ay hayso qiso ama dhiirigelin u noqonayso walaalahaaga ama aad digri ka faa'iido, labadaba la soo wadaagi kartaa insha Allah. Marka waxaad ila subaxnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.